Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel walba aad dunida aad ka joogtaan. YouTube channelka daawanaysaan waa Fahmo Caadil. Haddaad hore noo soo booqanin oo maanta kuugu horeysa channelka, waxaan ku dhihi lahaa waa channelkaaga, fadlan quruxso. Asxaabay, raali noqday, internet waan maqnaay. Walaahi bilaa wax cudurdaar la dhahayan maba watabo. So waan iska maqnaay. Okay, waxay ahaatay filimkeena maanta waxaa ka bilaabanayaa maamo isdiyaarinaysa, magaceedna la Shiyangi. Ugu dambeyn waxaan aragnaa inay miyaarada soo istaagtay aan la yaabantahay inay ayada duqowday. Oh my God. Kadibna waxay soo aadaysaa familkeeda siday waqti oo la qaadato, waxayna la cunaysaa quraac, laakiin taleefanka ayaaba soo dhacaa. Ayadan gabadheeda waxay ku amraysaa taleefanka inay soo qabato. Kadibna waxaa loo sheegayaa in ayada la rabo. Ayadan way soo kacaysaa, taleefanka ayay ku dhegaysaa, laakiin waxay ka naxda ayaa loo sheegaya. Waxaan lagu dhahayaa sida ugu dhaqsiyaha badan soo noqo. Familkeedana waxay ku codsanaysaa inay noqoto, yacni magaalada yaraanteeda ay joogi jirtay inay u noqoto tuulada maa la dhihi jiray. Ugu dambeyn xelboorka markay imaado waxaa soo dhaweynaysa gabadha deriskeeda, gabadhay dhashay. Ugu dambeyn gaarigeeda ayaa usoo qaadaysaa, kadibna waxay keenaysaa guri ay yaraanteeda ku noolaan jirtay. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Habar, maxaa gurigan ugu soo laabatay?" Laakiin ayada waxay dhahaysaa, "Qisadeyda 47 sano ka hor sidan u cusbeenaysay, qofna aan la kulmayan halkan uu imaaday." Ugu dambeyn waxaan aragnaa guri aad iyo aad u mugdiya iyo nin wato. Ninkaasna gudaha ayuu usoo galayaa, wuxuuna fiirinayaa meesha qof ku jira, laakiin waxaan ogaanaynaa meesha inuu eyga qaylinayo. Ninka isku markii wuuba suuxayaa, meesha ayuuna ku dhimanayaa. Ugu dambeyn gurigii waxaa soo degay qoys aad iyo aad u qurux badan oona ka kooban hooyadii labadeeda gabdhood. Dariskana aad ayay usoo dhaweynayaan, alaabta ayaan la qaadayaan siday kalsooni oo u abuurtaan. Ayagana aad iyo aad ayaa u farxayaan maadaama daris wanaagsan meeshay degan yihiin. Kadib nin meesha deganaya, maneejarka guriga iska lahaa, wuxuu ku codsanaya alaabta inuu la qaado, laakiin asiga wuu diidayaa. Ugu dambeyn waxaan aragnay qoyskiina soo wada fadhiistaan oo wada sheekeysanayaan oona wada casheynayaan. Ugu dambeyn waxay ka wada sheekeysanayaan xaaladday soo maran iyo halkay kasoo guureen, laakiin naagta meesha fadhiisa ninkeeda ayaaba qunfac bilaabayba. Meeshoo dhanna wuu haleynaya, yacni bariiska afkiis kasoo baxay oo miis ku shubaya. Dadkoo dhanna wax muu arkaan, way iska fiirinayaan. Laakiin Shiyangi maadaama ay tahay ashaashley, qaandada ayaa iska dhigaysaa, waxayna ku go'aansanaysaa inay jikada kasoo shubato cunto, laakiin waxay maqlaysaa dadka iyagoo dhahayaan cunto kalmaa gudaha ku jirto. Ayadan waxay go'aansanaysaa cuntada guratay inay u keento aysan caawan casheynin. Kadib cuntada ayaa u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Habeen wanaagsan, aniga waan seexan rabaa." Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, "Gabadheeda xilliga hore way qosli jirtay, laakiin sida dugsiga uga harta ayada ma qosasho, qosolkii dhanna wuu ka dhumay." Ayaga run ahaanta midaas aad iyo aad ayay ugu murugoonayaan, waxayna dhahayaan, "Gabadhaada waa gabar wanaagsan maadaama anaga si wanaagsan noo soo dhaweysay." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Barbaarinteeda ayaa sidaas ah, mar walbana waxaan ku barbaariya inay dadka soo dhaweysa gabadheeda." Meesha ayaan kusoo kala dhamaanayaan familkii casheynayoo dhan. Ugu dambeyn gabadha banaanka ayaa soo baxaysaa, waxayna iska fiirsanaysaa cirka. Shiyaanka banaanka way kasoo tegaysaa, waxayna soo galaysaa qolkeeda. Iyadoo buugga aqrinaysana waxay maqlaysaa qarraf, waana yaabaysaa, qofka dariishada kuusoo garaacayaaba ayay isdhahaysaa. Markay soo carartana baayadeed ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Albaabka waa la garaacay, laakiin naagtan weji malaana ku dhanay." Soo fadhiisatay waxay ku dhahaysaa, "Hooyo, gabadhaada iga xesh, sababtoo caawa aniga waan ka seexan lahaa, hurdada ayaana iga qasaysaa." Ayadan markay aragto walaashada inay qaylinayso oosan diyaar u ahayn inay soo kacdo, waxay go'aansanaysaa hooyadeed inay aado, laakiin waxay arkaysaa hooyadeeda si wanaagsan inay u jiifto eena ka qasin. Kadibna way soo baxaysaa, waxay soo qaadanaysaa badiil, waxayna isku dayaysaa qofka maqaasin ku jira inay ogaato. Kadib siday u raadinayso waxay arkaysaa wax qaaca, ayadana soo fiirina oo aad iyo aad madow ah. Ayadana aad iyo aad ayay u naxaysaa, waxayna isdhahaysaa, "Waxaan maxaa waaye?" Marka wuxuu yahay ay ka siweysan way qaylinaysaa. Asigan markuu ka naxo qayladeeda wuu ku korboodayaa, dhanka kale ayuuna u baxayaa. Kadib habarteeda meesha imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Xilligan maxaa halkan kasoo doontay?" Kadibna meesha ayaa kasoo wadaysaa. Subaxii marka waa barin, ayagoo dhar iska dhaqanayaan, dariska ayaa cunto u keenayaan, midaasna way ku farxayaan. Habartan ayadoo dhar iska warinaysa iyo waxay arkaysaa Shiyaanga waxay ka naxdo. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Hooyo, halkaas fiiri." Hooyadan markay aragta biniaadamka meesha ku dhuumanaya, waxay ku dhahaysaa, "Kaaliya imaw, waa ku baryaya, imaw, ha iga cabsanin." Asigana aad iyo aad ayuu u naxaya, ayada ayuuna fiirinaya. Kadibna waxay arkaysaa inuu fiirinayo cuntada meesha taalo. Kadibna cuntada ayaa usoo qaadaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Midkan daarteed hoo cun, waad cuni kartaa, aniga ayaa ku siiyey." Kadibna way u tuuraysaa, asigana geedka ayuu fiirinaya, ayada ayuuna fiirinaya. Kadibna Geedka ayuu qabsanayaa, si xun ayuuna u cunayaa. Ayadan way ka yaabaysaa, dambiishoo dhan ayayna usoo dhigaysaa. Kadibna si laga yaabo ayuu u cunayaa cuntadoo dhan. Kadib booliska iyo guriga u wacaysaa. Booliskan markuu isdhalo hadal, wiilkan wuu kusoo boodaya. Asagana aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa saldhigiyana aadeyna. Ayadan way la yaabaysaa saldhigii sababta loogu wadaayo. Kadib maamada waxay ku dhahaysaa, wiilkan wax dhibaato ma geysana, waxaan rabaa inuu gurigeyga ku noolaado. Ninka booliskana waa ka ogolaanaya, wuxuuna ku dhahay, adiga waxaa jeceshaa sameyso, laakiin waxaan rajeynaya inuu dhibaato sameynin. Ayadan waxay ku dhahaysaa musqusha ayayna keenaysaa, si xun ayayna u dhaqaysaa, wasaqda ka baxaysan waa lala yaabayaa. Kadib cunto ayaa loosoo bixiyaa, waxaa la dhahaa cuntadan cun, laakiin dadkoo dhan cuntada wuu ka dhameynaya, miiskoo dhanna hal xaba kama reebay. Ayadan aad iyo aad ayay wax naaqaysaa, meeshan way ka kiciysaa. Isigoo yaabanaya waxaa loo soo wadayaa qolkiis, waxaan la tusayaa sida loo seexanayo, laakiin asiga waxba kama fahmaya. Kadibna maamada ayuu soo dabraacaya, kadibna albaabka ayay ka xiraysaa. Habeenkii oo dhanne wuxuu taagnaanayaa dariishada, sida yayiga oo kalena wuu u qaylinayaa asiga. Subaxii waagu markuu baryana, habarta waxay u imaanaysaa gabadheeda Shiyaanka, waxayna ka codsanaysaa intay maqantahay inay guriga usii hagaajiso. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waayaha wax walba aniga ayaa sii qabanaya. Kadib habarta way baxaysaa. Shiyaangana waxay isku dayaysaa kartoonada meesha yaala inay qaado, laakiin waxay arkaysaa ninkan oo sida ilmihii oo kale dhulka u jiifo oona yaaban. Waxayna isdhahaysaa kula qaada, laakiin asiga lama qaada, mana fahmayo. Ayadan wayba iska quursanaysaa, waxayna isdhahaysaa alaabtada qaada, laakiin asiga ayaa soo kacay. Markay aragti inuu soo socdana aad ayay u qaylinaysaa, timaha ayaana ka riifaysaa. Laakiin maskiinka wax loo rabay kartoonka inuu qaado, ayadan waxay u fahmaysaa qalad. Waxayna ku dhahaysaa, iga raali, waxaa umaleynaya inay soo dhawaanaysid. Kadibna wuxuu fiirinayaa sabuulka meesha saarnaa, sabuulka ayay usoo qaadaysaa, hal xaba ayayna siinaysaa. Ugu dambeyn sabuulkiisa ayuu iska cunaya, sida caruurtoo kalena wuu fariisanayaa. Tookadan qof la qaada markay waase maneejarka ayaa imaanaya, isaga ayaana isku dayaya inuu qaado, laakiin uu qaadi weynaya. Ayadan waxay la yaabaysaa sida wiilkaas ku qaada, isagana uu qaadi laaya. Kadib maneejarka gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aad ayaan kuu jeclaa caraf badane, waxaana jeclaan lahaa inay la qaybsatid nolosha. Gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu shumi, laakiin asaga ayaa gacanta ka wareejinayo. Asigana asigoo cabsanayo meesha iskaga tegaya. Wuxuuna la yaabaya ninkan awoodiisa siday u weyn tahay oona iska celin karin. Kadibna habeenkii dhan waxay ku fikiraysaa ninkanit inay xaaladihiis fahanto. Waxayna akhrisanaysaa buugga xayawaanada, waxayna isku dayaysaa ninkan maadaama maskaxdiisa xayawaan oo kale ay tahay asaga inay rabaayadayso maho. Subaxii markuu beri waxay u keenaysaa cunto, laakiin asiga si xoog ayuu u qaadanayaa. Mar labaad ayay usoo bixinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, amarkayga qaado, cuntadan ma qaadan kartid. Markay u diidan asiga wuu ku booday. Ayadana aad ayay u qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, iga kor deg ayaan ku dhahay, war iga deg ayaan ku dhahay. Kadibna wuu fariisanaya, wuxuuna ka codsanayaa cuntada inay siiso. Ayadan si tartiib ayay u siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, tartiib u cun. Markuu tartiib u cunan madaxa ayay ka salaaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wax wanaagsan ayaa sameysay. Kadib maalinta xigta waxaan aragnaa cunto inay usoo fariisteen, waxayna ku dhahaysaa, cuntada si tartiib ah u cun. Asigana amarkeeda ayuu qaadanaya, cuntadan si tartiib ah ayuu u cunayaa. Hooyada iyo walaasheeda iyo dadka meesha fadhiyeenna aad iyo aad ayay u naxayaan, waxayna isdhahayaan, sidee ku amartayne? Ayadana waxaas waxa uma arkays, waxayna ku dhahaysaa, wiil fiican ayaa taa, madax ayaana ka salaaxaysaa. Marka xigtana waxay baraysaa sida ilkaha loo nadiifiyo, asigana wuu qaadanaya, ilkiisna wuu nadiifinayaa. Kadibna waxay baraysaa sida dharka loo laabo oo guriga loo hagaajiyo, asigana wax walba ayada ay sameysa wuu ka daba sameynayaa. Kadib ugu dambeyn marka waxyaabahaas oo dhan oo sameeyo, waxay baraysaa sida kabaha loo xirtay, sida loo labisto. Asigana sida ayada sameysa ayuu sameynayaa oo kabiisna wuu xiranaya. Ugu dambeynna madaxa ayuu u dhiganaya sida uu salaaxdo. Ayadan madaxa ayay u salaaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wax wanaagsan ayaa sameysay. Subax xigtan tinta ayay u hagaajinaysaa, laakiin asiga wuu hurdayaaba. Hooyada ayaa soo baxaysa, waxayna ku dhahaysaa, meel ayaan aadaynaa. Ninka hurdayana isku markii ayuu soo kacaya.
Kadib hooyada waxay ku dhahaysaa, qof walba u baahan aniga inuu i raaco inuu isoo diyaariya. Ayagoo dhanna way kala cararayaan, wayna isoo diyaarinayaan. Ugu dambeyn suuqa ayaa la dhex keenaya, laakiin dadka ayuu fiifiirinaya iyo xoolaha meesha jooga. Ninkaana wuuba ku baxayba suuqiisa, dadka u fiifiirinaya, asiga dhan ayaaba dhumaayba. Habartan dhar ayadoo gadi rabta waxay isdhahaysaa ku barooway, laakiin asiga dhan ayay weynaysaa, waxayna ku qasbanaanaya inay raadiyaan. Sida meel walba u fiiriyayaanna way waynayaan. Yaangana way yaabaysaa, sababtoo saaxiibkeeda qaaliga ayay weysaa dartaan, qof ay amartana malahan, wayna ka walwalaysaa midaaseete. Kadib waxaan aragnaa nin ciyaalka gadaya burkaaki, asigana wuxuu isdhahayaa burkaakigan qaado, sababta dadka dhan ayuu siinayaa ninkan. Ninkan markuu arko wuxuu dhahayaa, dhig waryaa tuugi ayaa kuu gadayana. Kadib habartii iyo labadeed gabdhood ayaa meesha imaanaya, kadibna waxay u gadayaan burkaatiga, laakiin afka markuu gashto asiga kuleel ayuu dareemayaa, sababtoo wax kuleel weligiis muusan cunin. Kadib waxaan aragnaa inuu soo dhacay geed weyn oo dhismo lagu sameeyo. Kadib asiga wuu fiirinaya, wuuna ka naxaya maadaama uu soo dhici rabo, wuxuuna isdhahayaa familkaagana wax kaa gaara. Kadib geedka.
Si run ayuu usoo dhacaya, asiga dhabarkiisa ayuuna ku dhacaya. Ma dhintayna? May, may, muusan dhimanin, sababtoo ninkan atooro waay, sahalkaas ma ku dhimanayo. Ugu dambeyn way yaabaysaa Shiyaanga, waxayna isdhahaysaa ninkan ma nool yahayna horta, maxaa qaldan camal. Habartan aad iyo aad ayay u naxaysaa, waxayna isdhahaysaa yariiskii wuu dhinta, laakiin asigoo caadi ayaanba arkaynaaba oo geedkii dhan iska tuuraya, yacni birta culeyska aheeday. Dadkoo dhanna way la yaabayaan. Kii burkaakay gadayana run ahaanta asiga aad ayuu u naxayaa.
Dambeyn asxaabteyda qaaliga, qaybteena koowaad filinkeena maanta halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalkan hadaa ka hesha, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Insha Allah muuqaalkan hadduu meel dheer gaaro, waxaan rajeynaa inaan qaybtiis kalaan soo sameeyo. Tan kale idinka ayaa burinoosin viewskayga haddaba bata, maalin walba wuxuu soo dhigaani, laakiin niyad jabkayga daaya asxaabteyda qaaliga. Ugu dambeyn magaca filinka waa kana. Daawashadaada aad iyo aad aad u mahadsantahay. Mac salaama asxaabteyda.